Wax kasta oo shaqadaa haddaanu nahay guddiyada halkaa joogtay inta naga maqan naga carqaladaynaysa, dowladdu xaggeeda iyaduna waa inay ka ilaaliso. Diyaarna uma nihin dhammaantay cod midaysan oo intaa ku matelaya inta naga maqanba waxa weeye war shaqadaa wakaaladdu hayso wax kastoo carqaladaynaya inay cid waliba ka dheeraato.
Beeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo. Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah. Lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xareyno.
Xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxaa iskugu yimi xaafadihii dhowaan heshiiska la galay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasay wakaaladdu dib ugu xaqiijinaysay in heshiisyadii ay la galeen ay u socdaan sidoodii hore, islamarkaana aanay waxba iska bedelin. Guddiyadii kala duwanaa ee matalaya xaafadaha ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey maareeyaha wakaaladda iyo howlwadanada kale ee wakaaladda, waxaana su'aalahaasi mid mid uga jawaabay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Maareeyuhuna wuxuu ballan qaaday xaafadiba xaafaday ka horraysa ee hawsha ay ka hor bixiso in shaqada loo bilaabi doono, loo dhammayn doono. Iminkana waxaan maqlaya Hodan Hilis iyo in baashiba ay xaggaa u wareegtay. Maareeye, waxaanu ku leenahay lacagtiina waanu bixinay dhammaanteed, xaafaddii ugu horraysay ee bixisana waanu ahayn. Iminkana waxaanu doonaynaa xaafadda ugu horraysa ee biyaha loo gelinaya inay noqoto xaafaddaa 100 Jiray.
Waxaa jira xaafado dhan oo maabka, xaafad maabka ku jira, laakiin aan beebkii la marin, laakiin layn ahaan beebka ayaanu qorshe ahaan ugu jirin, laakiin xaafadahaas lacagihii way wada bixiyeen. Xaafadahaas lacagihii way wada bixiyeen sakadaas, markaa lamana qodin. Marka taasoo kale maxaa ka arrin yaalla lacagihii, laakiin waddadii baa la qolin? Markaa inamadii injineerada markaan weydiinin waxay yidhahdeen maab ahaan buuna ku jirin, laakiin haddana sakadaa liidkaa dhan xaafadahaas lacagihii way bixiyeen. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa jira xaafado iyo kala yaro sarreeya elevationka, aan dusha sarena aanu beebka kaga iman, laakiin xagga hoose uu ka maraya eriyadii guud ee maabka si guudna uga jira. Xaafadahaasi dalcaad ahaan biyihii waxay leeyihiin suu nagu soo yar gaadhaya way adag tahay. Taasoo kalena bal sidii loo yaro qancin lahaa ayaa taasina muhiima.
Insha Allah ayagu wax yar baa naga dhiman, hase yeeshee maareeyaan iminka maqlaya isagoo leh ha la israaciyo guriga oo biyihiisii la gelinayo iyo beebkii oo la dhigayo. Maareeye, tii hore ee beebka ayaanu weli ka soo saari karlaan oo ilaa wax la soo dhigo aanaynoo siinahayn oo aadaan isku cadilanay. Marka maareeye, waxaanu kaa codsanaynaa bal hadday doonto ha sii jeeto inaad beebka iyo waxay dadkii noo arkaan oy ku soo dhoweeyaan ay shaqadii noo sii bilaabanto. Marka waxaanu odhan karnaa waa kan beebkii miye, biyihiina waa lagu duweeyaa, hawshii kale soo gal. Laakiin intay intaasi maqan tahay maareeye, wax noo dhaqaaqaya ma jiro. Ta dambana marka beebka lasoo dhigo ay arkaan xaafad iyadoo beeb lasoo dhigay ayaa ay ku hiilanaya intii kale kala badho kala badh baana lacagtii dadkii ka hayn. Marka maareeye, wax sidii alaabta noolagu soo dhigi lahaa, dadkuna lacagta u bixin lahaayeen ayaanu idka codsanaynaa. Xaafaddana waxaanu leenahay war noo fududeeya, wataa xaafad waliba is abaabulaysa ee xaafadan calaamadee jabeecadow waa nagu dhega adagtiina, noo soo dhega dhuglaada, noo fududeeya. Haddii Ilaahay idhaahdo dee aanu biyaha laynoo soo geliyo, aanu qalabada cawd ku maydhanne. Waxaanaanu islahayn bisha labaad ayaan dadka ku ballan qaadnay ayaa biyaha helaysaa.
Lacagtana way bixiyeen, maabka haddana kuma jiraanoo waxbaa isweydaarsan. Maxaa Siciidoo tiimkaaga u soo gudbaysaa? Markay kusoo gudbiyaan baynu baahannahay in laga jawaabo, la caddeeyo arrintaas maxaa ka jira. Taasina waxa weeyaan waa arrin farsamo, qolada farsamada ka soo jawaabaysa. U dhaqaaqa malanik, waa sax weeyaan. Iyo meelaha yaree taagtaagaaba iminka guddidaa hoose inu xil saarnay inay soo caddeeyaan oo iminka warkaa la caddeeyo waanu idka rabnaa, jawaabtana aad nagu soo celisaan insha Allah. Arrinka jamaacada waxa weeyaan insha Allah taa aynu ku fikirano in guddiyada la kordhiyo shaqaynaya ayay qayb ka noqon doontaa. Marka taana waan ka jawaabaynaa. Shaqadu markay bilaabantana dadku way arki doonaan insha Allah, dhawaan oo bilaabmaysaa. Farxaan oo ka socday xaafadda 100 Jire, Farxaan wuxuu yidhi waar annaku dee magaalada anagaa ugu horreynay, haddana iminka waxaad sii maraysaan Hodan Hilis, 100 Jirena waa ahayd. Marka waxa weeye shaqooyinku baaralaalun bay isku garab socdaan, ee cid laydin dhaafinaya biyuhu hadday soo dhacaan way soo dhaceen. Markaa taa waxaad ka boqotaan ma jiro. Wixii dhimanna xaafaduhu mar walba siday usoo kala horreeyeen ayaa loo dhammaystiraya Farxaan, oo taasi waa wax inoo qoran, wax laga baxayo ma aha. Adiga beebkan iminka sii dhammaanaya, iyaga iminkunbuu bilaabmaya Hodan Hilis. Markaa iskumama dhowidinba, taasina waa taa.
Waa ta koowaade, haddii aanu nahay tiimkii Guul Alla B, hawshoodii ama intii maabkii ay ugu tala galeen wakaaladdu ayba noo dhammaatay. Tiimka wakaaladda Ugu horreeyo Injineer Khaalid oo hawshaa xaafadda iyada aad uga shaqeeyey iyo intii la shaqaynaysaba aad iyo aad iyo aad bay hawshaa sida quruxda badan ay guddida ula shaqeeyeen aan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale mar labaad waxaan ku faraxsanahay in maareeyaha wakaaladdu Khaalid iyo tiim la socda oo uu xushay guddidaa farsamo. Waxaana isleeyahay nimankaa uu magacaabay maareeyuhu waa niman ku filan hawshaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maareeyaha iyo tiimkiisa iyo guud ahaantanba Allah inagu guuleeyo. Qodobka labaad ee tala ahaan u soo jeedin lahaa guddiyada halkan fadhida waxaa ka mid ah, annaga shaqadiinna loogu talagalay intii maamkana loogu talagalay horta way dhammaatay. Wixii wax ka soo baxay xogteedii in laysla wadaagaa waxbay nii taras. Wax kasta oo shaqadaa haddaanu nahay guddiyada halkaa joogtay inta naga maqan naga carqaladaynaysa, dowladdu xaggeeda iyaduna waa inay ka ilaaliso. Diyaarna uma nihin dhammaantay cod midaysan oo intaa ku matelaya inta naga maqanba waxa weeye, war shaqadaa wakaaladdu hayso wax kastoo carqaladaynaya inay cid waliba ka dheeraato oo dowladdu ka dheeraato. Hadday hore wax kale u jiri jiray, dowlad cusub tahay, dadkii doortay unbaa halkan fadhiya. Isaguna allahuma sal siyaasadda dowladda cusub unbuu ku shaqeeyaa. Wax kastoo carqaladaynaya dhammaantayo intayada halkaa fadhida war soo saa kuma wada soconno dhammaanteen, soo sidaa ma wada nihin. Wax kastoo carqaladaynaya halkaa dhaafi maayo. Allah subxaana wa tacaala Allah inaga dheereeyo, dowladduna ha iska ilaaliso, cid kastaana ha iska ilaaliso, maareeyahana Allah ha barakeeyo.
Horta anigu waxaan ka mid ahay xaafadda Oktoobar. Xaafadda Oktoobarna hadalkeedu wuu iska yar badan yaho kolleyba, waana xaafaddii ugu horreeyey, waana xaafad ah ugu biyola'aanta badan. Guriga Oktoobar oon deganaa waxaa ugu dambaysay gooran qasabad ka cabo 85-kii. Ilaa xilligaa iyo ilaa xilligaa dee biyola'aan bay ahayd. Waxa weeye iminkana Ilaahay baa igu sabay iyadoo biyihii la gelinay magaalada Hargeysa, gurigaygii dib loo soo gelinayo. Run ahaantii waxa weeye wakaaladda biyuhu dadaalka ay samaynayso iyo daahfurnaanta ay samaynayso iyo hawsha ay ku jirto, waxa ay la arkaa ambaba muuqatay inay u soo diyaargarowday inay ummadda u shaqayso oo ummadda ay wax u qabato ay u shaqayso. Marka ummadda mas-uulku uu doonayo inuu u shaqeeyo in la garab gala mooye in lagu horta waxay la tahay aniga in cubadhowrka laga dhowro ayaa wanaagsan. Tale waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee dadweynaha reer Hargeysa tale aan soo jeedinayaa, talena waxaan u soo jeedinayaa wakaaladda biyaha iyo maarayaha. Talada aan u soo jeedinaya reer Hargeysa waxa weeyaan, waar ninka mas-uulka wax qabanaya cubadhowrka horta ha laga daayo oo yaan la cubadhowrin ayaan u soo jeedinayaa. Wakaaladana waxaan u soo jeedinayaa daahfurnaantaa iyo hawshaa iyo shaqadaa ay wadee wanaagsan inay ku dhammaystirto.
Waxaanan isku ogeyn haddii la ku reeyey maare maxay tahay agaasimayaasha iyo qolooyinkii injineeradii maamkiina ku ekaado, laakiin gurigan soo jeeda buurta saaran wuu cabbayaa, kaka dambeeya ma cabbayo. Taas markaa waxaan jecel lahay sidaa aad haddii Ilahay ku roonyayo qolooyinka hore cabashada ay u soo gudbiyeen. Buurtaana dad badan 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 baa degan sidaad u sheegtay oo beeraha dadka fiday bay ka mid yihiin. Dadkuna aad bay noogu yimaadeen iyagoo lacagtii la ordayo sida waanaan wada celinay. Taa waxaanu jecel lahay inaad nala eegtaan oo haddii Ilahay ku roonyayo cabashada aad nala eegtaan maaray waanu jecel lahay oo tala ahaan waxaan odhan lahayn hawshaa culays badan in nala saartaan. Waxaa kaloo aanu iyadana aanu isku ogeyn in dad contributionka aad bixiyaan. Waxaa jirta xaafadda Cali Roble meelo biyuhu soo gaadheen markii hore, dad la dhaafay baa jira, guryo damboo la dhisay baa jira. Marka inihii nagu soo dhowaa ee nagu soo xigay dadka lacagta waanu ka qabanno, waxaanu yidhi contributionkooda la bixinayaan. Laakiin waxaa jira dad badan oonu diidnay oo iyagana aanu de ka baqanay inay hawsheedii ama meesha kasii baxsanaadaan.
Marka haddii dadka arrintooda sideen ka yeelnaa ama sideed hadhow tolo diiwaangelinaysaan iminka, maadaama aanay gurahayn oo meesha ay bannaan tahay, hadhowto idinku sideed ugu samaynaysaan faylkii iyo wixii, mise waxaa laga dhigaya marka uu yimaado qofku ee uu dhisanayo baa loogu talageli doonaa? Ta kale, anagu xaafadeeda GPS-ka waan idiin sii fududayno. Anagu GPS baan kusoo qaadnayba guryaha iyo xaafadda oo shaqadii wakaaladdu qaban lahayd annagaaba sii qabanay oo mar hore dhammaysanay. Markaa su-aashaan ku weydiinayay taasunbaa ahayd, maaraye.
Maabkii la dhigay horta in la ilaaliyo waa wixii waa farsamo. Farsamada haddayna tiri halkaa istaagaynaan horta halkii la dhaafin. Marka taas horta taas waa dardaaran bay iga tahay. Haddaba wixii su'aale gaara waxaynu ka rabnaa Maxamed Siciid iyo Axmed Muuse iyo tiimamka la shaqaynaya.
Inay qorteen baan rajaynaya inaad garaysataan ood markaas si personal ah aad uga jawaabtaan intaad soo hubisaan. Markaa way qorteen injineeradu, markaas si shakhsiya mid walba uga soo jawaabayaan oo guddida way la kulmayaan. Taasna waa taas. Waxaa ii raacaysay lixle t su-aashaasi talo maxay lixle t? Haa, dhulka bannaan, dhulkaa bannaana farsamaan sidaynu xalinaynay waxaynu uga baahannahay inay iyo taladaynu siinay guddiyada, Maxamed, oo inaad ka fikirtaan waa qodob. Sheekh Aadan waxa weeyaan oo ugu dambeeyey xaafadda Koodbur ka socday, waxa weeyaan waa dadkii nala bilaabay hawshan bilowgii ilaa dhammaadkiibuu ku jiraa, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon idiin caddaynayaa shaqada halkan ka socota inay tahay iskaashi bulsho, oo waxa weeyaan waxaan aad bixinaysaan waxay ahayd xukuumadda dhexe lacagta ay hayso wasaaradda maaliyaddu ina wax lagaga daboolo, laakiin halkaa waxaanu ka xalinay xukuumaddii culays baynu ka xalinay. Culayskaynu ka xalinay waxa weeyaan idinka inaan ku qancinay inaad shaqadan qayb ka noqotaan. Marka waxaan filayaa xukuumadda culays laga xaliyay iyadu inaanad raadsanayn. Taasi waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan bangiyadii gaarka loo lahaa baa ku jira, oo shaqadan iminka bangiga Daarusalaam Bank oo kale lacag $2 milyan ka badan buu shaqadan ku darsaday oo maalgelina oo usoo noqonaysa. Taana waxaa lagu abuuray may dhacdeen haddii aanay ku qabin kalsooni buuxda wakaaladda biyaha Hargeysa iyo qaabkay u shaqaynayso iyo inay lacagtaasi usoo noqonayso. Horta taasina may dhacdeen. Waxaan sidaan halkan ka sheegay, madaxweynuhu 100% buu shaqadaa garab taagan yahay, laakiin mar walba waxaa jira shaqooyinka socda dad aan ku faraxsanayn baa jira. Madaxweynaha qorshihii aanu hor dhignay ee ahaa in dhaamka Qoray dhammaado waad ogeydeenoo waa dhammaystirmay, waana kii furay bishii sagaalaad. Waa kow. Waxaan u ballan qaadnay lix ceel inaan u qodayna Hargeysa, toddoba ceel baanu qodnay, isaguna waa kii meesha ka sheegay, waa laba. Isku xidhkii maalintii aanu dhagax dhigaynay Sebteembar dhaamka la furayey 6 bilood buu ku dhammaado, maanta dhammaadkeedii wayna kaa joognaa. Marka madaxweynuhu 100% buu garab taagan yahay. Wakaaladuna haddii aanay shaqadeedu saxsanayn, bulshaduna sanagumay warsanaateen, bangiyada gaarkiina umay aamineen. Laakiin haddana iyadoo taasi jirto, mar kasta waxaa dhici doonta guushan waxay noqonaysaa mashruuca biyaha wejigiisa labaad in la furo. Waxaan aaminsanahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro guulaha ugu waaweyn ee ka gaadhayso waxqabadka gudaha inuu noqonayo ka ugu weyn amba ka labaadba inuu furmo. Maantana waxa u dhima waxa weeyaan waa in xafladdii la qabto. Guusha xukuumaddaasi gaadhay waxaan aaminsanahay haddana inay jiraan ashkhaas isla xukuumadda un ka tirsan oo guusha xukuumadda iyo madaxweynuhu gaadheen aan kala aragti ahayn, oo laga yaabo inay kaga culus tahay inuu Maxamed Cali Daarood qayb ka yahay shaqadaas. Waa kow. Shaqada halkan ka socota waxna waa wixii dadku ay ku darsanayeen, waxna waa waxa weeyaan wixii biyaha lacagta laga soo saaro. Waayo miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu, miisaaniyad cashuurta dadweynaha haysa 100 shilin kagama jiro shaqada aynu wadno, 100 shilin horta kagama jiro. Waxaa kaloo ogsoon tihiin haddii dabaaquuntu ay bataan, maxaa maraq, haddii maxaa kuukisku haddii kuwa wax kale maraquna uu xumaadaa. Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah. Taasina horta waa qodob kale oo aan halkan ka sheegay. Marka waxay noo harsan waxa weeyaan in mashruuca xadhigga laga jaro. Dardaarankaygu wuxuu yihiin waar meel aanay jirin hubanti shaqo iyo kalsooni wada shaqayneed, mashaariicda caynkani kuma guulaysan karaan. Taa waxaan uga codsanayaa, mashruucan waa mashruuc qaran. Markii hore Oktoobar waxaa ka cabay ilaa 17,000 oo guryo reer Hargeysa. Iminkana intii in ka badan baan ka rabnaa inay ka cabto. 15-ka xaafadood heshiiska nala saxeexday lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xarayno. Cidda su-aashaana weydiinaysaa, beeraha Geedeeble ina Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo. Xisaabta qarankay ku dhacda, qaabkay wakaaladdu u shaqaynaysana sharcigaa damaanad qaaday. Maanta wasaaradaha waaweyn oo wasaaradda maaliyadda ugu horeysa waxaan uga baahannahay beebkan warshad dalka laga leeyahay baa samaynayso gamuura, cashuur dhaaf ma u samayn kartaan si beebka ay dadka uga jabo? Wax ma ku dari kartaan? Waa kow. Shaqadan inay qabsoonto dhaqaale badan bay u baahantaho. Aniga $2 milyan bay ku gashay wakaaladdu, maxaan idhaahdaa, bahashii aan Daarusalaam Bank, bil kasta waxbaa la celiyaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaad ogsoontihiin maanta caafimaadka biyaha dalka oo dhan halka lagu baadhaa waa shaybaadhka halkaa ka soo jeeda. Wakaaladda biyaha aasaastay, waxaana la aasaasay intii anigu aan joogay. Riigga kalaatee dalku leeyahay wakaaladda biyaha iskale, waxaana keenay intii anigu aan joogay. Qalabka ugu badan ee dalku maanta leeyahay waa ka wakaaladda biyaha Hargeysa yaala. Wakaaladda biyaha ka hor waa taqaaneen waxay ahayd iyo waxay qaban jirtay. Xitaa gawaarida, maxaan idhahdaa, shaqaaluhu soo guro way adkayd inay iibsato. Maantana waa hay-addaa ballaadhana mashaariicda malaayiinta daalara maalgelinaysa. Waxaan idiin sheegayaa bishii Sanadkii madaxweynuhu markuu cusbaa, isbeddelkii shaqada aanu ku samayna waxaa ka mid a shaqadan mashruucan aad biyaha ka sugaysaan imanka gacanta ku haysay in shaqada laga saaro, kadib markii la siiyey muddo hal sana ah, sanadkana loogu daray 2 sano. Waanaad ogtiinoo nimanka Jarmalku markay meel wax gelinayaan madmadowguu ka reebayan shaqada ay qabtaan. Markaa shirkaddaa markii wakhti ku filan la siiyey, shaqada waa laga saaray. Waxaana looga saaray waxaan u arkaynay danta Hargeysa inaanan lagu sii aamini karin. Aragti ay qabtay may ahayn wakaalada biyaha Hargeysa oo kaleata, waa aragti ay nala qabeen ciddii lacagta lahayd, waa aragti aan hordhignay madaxweynaha qaranka. Haddana waxaa laga yaabaa ilaa hadda colaaddii shirkaddaas ka dhalatay in shaqada laga saaro. Maxaa looga saaray? Inay shaqada saamayn ku leedahay. Waxaad ogsoon tihiin waddanka Jarmalku mashruucani markuu dhammaaday wuxuu inoogu ballan qaaday 18 milyan oo yuuro oo kale ayuu inoogu ballan qaaday. 18-ka milyan ee yuuro maanta heshiiskeedii in la saxeexo waxaa hor taagan qayb ka ah in mas-uuliyiin ay weli doonayaan, baddan madaxii ay doonayaan weli ay daba socdaan su'aalaha shirkadda maxaa shaqada looga saaray, ay saamayn toosa ku yeelatay in heshiiskii la saxeexo. Waxaana laakiin ku qanacsannahay maalintii aanu shaqada ka saarnay ee January 2025 inuu go'aankaasi saxa waa idii caddaynay shaqadii inay dhammaatay. Waa kow, oy wakaaladdu dhammaystirtay. Laba, in maanta aynu joogno biyogelintii gudaha. Waa saddex. Marka haddiiba madaxweynihii qaranku garab taagan yahay shaqadanu, 100% garab taagan yahay, wax kale waxba sheegi maayaan. Waxaan dhowaana waxaan doonaynaa isagu inuu xadhigga ka jaro, hadduu Ilaahay sidii Kalqorayba xadhigga uga jaro. Anuguna de madaxweynaha shaqaan isku baranay, siyaasadda iskumaanaan baran, siyaasadda waan ka soo horjeeday oo waa la wadaa, laakiin madaxweynuhu fursad buu siiyey. Ballanqaadkii koowaad aan u samaynayna Kalqoray buu ahaa, isaguna waa kii tegey. Waxaan laga yaabaa dad badan inaanu ku faraxsanayn madaxweynuhu shakhsiyan inuu soo arko Qalqoray wixii ka qabsoomay. Maantana kii labaadoo ka weyn baa soo socdo. Dee ashkhaasta qaar haddii ay ku farxi waayaan, aniga waxba igama khoseeyaane. Waxaan ku qanacsan un anu maanta haddaan ka tegiyo haddii ay sii socotoba, 9-ka saneen joogay wax la taaban karo inaan ka qabannay oo biyaha Burco maanta laga shakiye, ka Ceergaabo laga shakiyeba, shaybaadhkaasaa la keenaa. Bale iska daaye, meelooyin naga baxsan oo Soomaalidu degto oo dalkeenna ka baxsan ayaa la keenaa. Maanta waxa weeyaan riiggii aynu samaynay shaqadii Hargeysa intuu qoday ayaynu u wadnaa dalka intiisii kale oo tuulada ogaan oo oomane wanaka u qodaynaa. Gebile baanu tegnaa, Hargeysa qaybaheeda kaloo dhan waa uu ka soo shaqayn doonaa. Shilin wasaaradda cashuurta maaliyaddu hayso oo ku jirtaana ma jirto. Marka arrintan wax saamayna toosay nagu leedahay ma jirto, waana waxyaabo xukuumadda gudaheeda ah oo xafiisyada gudaheeda lagu dhammayn doono. Waanad mahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.